Waxaa xusid mudan 8 sano ka hor dalka inuu saarnaa burbur, dhibaatooyin dhaqaale, kuwo xorriyad, xuquuqaha islaamka lagu tumanayey, laakiin dalka waxaa badbaadiyey shacabkii isbeddelka doonka ahaa, hogaamintii xisbigii talada hayay uu ugu horreeyay wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, inay aqbalaan ayna hoggaamiyaan isbeddelkii shacabka raadinayaan. Deegaanka Soomaalida isbeddelka dalka ka dhacay lama aqbalin hoggaamintii jirta xilliga. Waa kuwa maanta ku hadlaya 8 sano kadib isbeddelka waan taageersanahay, laakiin aan ka garaabaynin gabadfalladii ay u geysteen shacabka deegaanka Soomaalida. Weli waxay aaminsan yihiin aragti ah in dhibaatooyinka shacabka ay u geysteen ay keliya kaga dhaafaan fariimo ay Twitterka ku qoraan, baraha bulshada ay soo marayaan. Kooxahan isbeddelka markuu dhacayay waa kuwii talada deegaanka hayay ee fulinayay fariimihii TPLF inay deegaanka burburgeliyaan. Deegaanka Soomaalida dantiisa ma ahayn in deegaano dariska isku dhac laga abuuro, shacabka deegaanka Soomaalida dhibaateeye, deegaanka in la burburiyo, dhibaatooyin qallaasa la geliyo. Waa fikira ay ka soo qaateen mulkiilayaashii xilligaa ee hadda 8 sano kadib ilaa iyo maanta ku fikireen dalka inay burburiyaan. Waad ogtihiin, bishii Tiqimt 2013-kii waa kuwii ku weeraray ciidanka qaranka ee difaacayay xuduudaha dalka. Maanta kooxo badan oo isku rarne oo aan dano siyaasadood oo isku mid aan lahayn yaa deegaanka ku tilmaamaya waxyaaba aadan mudnayn. Kooxaha waxaa ugu horreeya xilligii ninkii madaxweynaha ka ah deegaanka ee amray magaalada in la burburiyo, magaalada la gubo, ee ku hadlayey haddii aan deegaanka ka taga nabad iyo xasilooni ka dhici maysa, burbur baa iga dambayn, qallaasaa ka dhici. Laakiin isbeddelkii lagu maareeyey in dalka iyo deegaanka laga badbaadiyo. Muddo kadib afkaartii xisbigu uu qaatay ee ahayd wadajir, iscafis, walaaltinimo aan ku hoggaamin dhaqanka siyaasadeed ee dalka ayaa fursad u abuuray maxaabiis badan oo dembiilayaal ahaa oo lagu soo eedeeyey inay dhibaato u geysteen shacabkooda inay fursaddaa u arkaan inay cafis ku helaan. Laakiin cafiska siyaasiga waa in loo garta inuu cafis siyaasi yahay. Wixii kale, ciddii cafiska siyaasiga garata, shacabkeeda raaligelin weydiisata, dhibaatooyinka ka garaawda, waa laga yaabaa inay socotaan hesho. Laakiin weli haddii lagu howlan yahay dhaqankii isagoo madaxweynaha dadka in la caayo, la aflagaadeeyo, isagoo bannaanka joogana weli in dhaqankaa la yeesho, waan waafaqsannahay. Waa dhaqan aynayna hoggaamin, waa dhaqan uu lagu tilmaamay jiilkii uu isagoo ababiyey ee ku habeeyey caayda, aflagaada, baabi'inta sharafta shacabka. Mar saddexaad, horeyna waan u baaqnay, haddana waxaan leenahay cafiska siyaasadeed ee dalka loo qaatay ma aha tabaryeeri, ma aha garasho la'aan. Waxaa la raadinaya dhaqanka siyaasadeed ee dalka in wax laga bedelo, laakiin dhibaatooyinkii shacabka loo geystay weli way taagan yihiin, iyagoo caddayman leh, guddiyo loo xilsaaray. Shacabka waa la wadaagi doonaa. Waxay ciddii u baahan inay si fiican u ogaatana maalmo dhow saxaafadda la wadaagi doonaa. Dadka nooca ahna wixii sharciga ay ka helaan yay mari doonaan. Deegaanka Soomaalidu 8 sano kadib xasilooni siyaasadeed, deganaansho, talo waddanka loo dhan yahay, horumar ballaaran. Deegaanka aad shalay ku taqaaneen amni maala, nabadgelyo male. Kuwii intii dowladda aad abuuraysa amni darro, maanta deegaanka waxaa ka socdo Mashaariic ka badan dhowr iyo toban bilyan oo dollar oo shacabka Soomaaliyeed ay fursad u heleen isbeddelka kadib. Waxaan shacabka ka codsanaynaa wacyigooda inay kor u qaadaan, kuwii shalay shal ka dhibaateynayay inaynan dheg u raaricin, isbeddelka ay taageeraan. Dowladd ahaan waxay nala jeeda in ciddii shacabka dhibaataysiisay welina u hiilan ku faraxsan dhibaatada ay shalay geysay in sharciga la mariyo. Wuxuu dowlad waa qaadanaynaa.
Waxaan rabaa inaan u sheego kuwii shalay magaalada Jigjiga gubay in magaalada Jigjiga maanta ay ka raysatay, islamarkaana ay noqotay xarun qurux badan, iyagana ay u taalla taariikh madow oo ah inay magaaladii gubeen, hantideeda boobeen, gabdhaheeda kufsadeen, dhul iyo guryaba ay iyagu qaateen. Laanta deegaanka Soomaalida, mudane Injineer Maxamed Shaalle Isaaq. Waxaan saasoo kale salaamayaa madaxafiseedka haweenka dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Xaliime Xasan, guud ahaan golaha kaabineega, hoggaaminta dhaqanka, shacabweynaha caasimadda, bahda fanka iyo bahda miidiga. Waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan quruxda badan oo ah Magaabiid 28-keeda, guud ahaan maalinkii dalkan uu ka dhacay isbeddelku. Sidaad og tihiin, 24-ka Magaabiid waa maalinta isbeddelka dalka uu ka dhacay, isbeddelkaas oo runtii wax weyn ka beddelay nolosha shacabka. Sidaad og tihiin, deegaanka waxaa ka jiray dhibaatooyin waaweyn oo nabadgelyo, dhaqaale iyo saasoo kale bulshaba, kuwaas oo dadku ay ku qabeen dhibaatooyin waaweyn oo naftooda, cirdigooga iyo xoolahoogaba ayna u haysan wax dammaanada. Guud ahaan isbeddelka kabacdi, guud ahaan isbeddelka ka hor, magaalooyinka dalku, gaar ahaan kuwa deegaanku, waxay ahaayeen xarumo ciidan. Waxaa dhibaato ka jirtay oo lagu dhibaataynayey dadka ku nool magaalooyinka ee birimageydada. Saaad og tihiin, isbeddelka kadib waxaa magaalooyinka lagu sameeyey isbeddel weyn oo dhaqaale, nabadgelyo, iyaga oo noqday xarumaha isbeddelka iyo dalxiiska ee guud ahaan dalkeenna. Saaad og tihiin, waxaa Jigjiga u tahay tusaale fiican guud ahaan isbeddelka magaalooyinka ee dalkan ka dhacay. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwii shalay magaalada Jigjiga gubay in magaalada Jigjiga maanta ay ka raysatay, islamarkaana ay noqotay xarun qurux badan, iyagana ay u taalla taariikh madow oo ah inay magaaladii gubeen, hantideeda boobeen, gabdhaheeda kufsadeen, dhul iyo guryaba ay iyagu qaateen. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka deegaanka Soomaalida iyo kan magaalada Jigjiga inayna ahayn umul oo ayna iloobin taariikhdii madoobayd iyo falalkii dembiyada ee lagu sameeyey caasimadda iyo deegaankaba guud ahaan. Shacabweynaha deegaanka iyo gaar ahaan kuwan caasimadda waxaan u dardaarmayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaana ay si joogtaa ula socdaan dhibaatooyinka iyo dhagarta cadowga uu maleegayeegayo shacabkeenna sharafta leh. Saasoo kale waxaan rabaa inay nagala qayb qaataan in deegaanka iyo caasimaddaba ay ka qabsoonto doorasho nabada, caddaalada, islamarkaana ay qaataan dhammaantood kaarka codbixinta, xifdiyaan, islamarkaana ay ula soo baxaan maalinka codbixinta si nabada. Waad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.